Saldhigga dhexe ee ciidanka booliiska magaalada Goldogob oo dhowaana ku howshanaa sugidda amniga ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay soo qabqabteen dhalinyaro soo sararisay dadka ku nool magaalada Goldogob, islamarkaana ay xabado dhowr ahay ku dhex rideen magaalada. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska magaalada Goldogob oo noo sharaxaya qaabka ay kusoo qabteen dhalinyaradan iyo waqtiga ay soo qabteen.
Sidaad arkaysid, waa kan nimankii maxaabiista aan wareysanay, qalabkii lagu soo qabtay iyo agabkoodii dhammaan, qorigii, booskii, iyagiina waa la hayaa, gruubkii kalena waa kaas. Dee shaqadii annaga waajibaadkayga waa gudanay.
Marka mar xalay meeqa saac la soo qabtay?
Waxaa lasoo qabtay lixdii adow iyo bar meelahaas goora.
Magaalada xabadaha markii dhexdii laga maqlay bay ahayd.
Xabadaha markii kaga dhacayeen
Dhanka kale, dhalinyaradii lagu soo qabtay ayaa iyaguna saxaafadda la hadlay una sheegay wixii lagu soo qabtay iyo inay iska dayn doonaan hawshani ay ku jiraan.
Haye, ka waran xalay magaalada xabadayseen, xabadaha magaalada laga maqlay, dadka magaalada waa saseen, maxaa dhacay? Saakana waa layn soo qabtay, dadka xiran baa la arkay, xalay layn soo qabtay.
Iyo horta aniga cidna ima soo qaban.
Haye.
Meesha ragga loogu tegay baan joogay, ciidanku ima soo qaban. Aniga anaa cagahayga ku imid, ceelkaa kasoo lugeeyey, anaa sharciga isu soo dhiibay, wax dembi oo aan sameeyeyna ma jiraan.
Maxaa jira? Maxaa u xabadayseen magaalada marka?
Niyo arrin yar oo na haysatay oo aan rabnay inaan dadka ku baraarujinay, anagu dhibaato kale maana awoodin.
Waa gartay.
Wakaas nin baa naga xiran, 4 beri naga xiran oo Galmudug nooga xiran. Ninkaasaan waxaan rabnay lacagna loo haysto inay odayaashu kacaan oo ay ninka lacagta ka bixiyaan. Ninku cadow buu gacanta ugu jiraa.
Waa gartay.
Arrintaas bay naga ahayd, annagoo xumaatana naga ahayn, annagoo amnigan waa ka shaqaynayna, anoo anaa cagahayga ku imid. Haddana maamulka waxaan ka codsanaya cafisna iyo fidiyaan, mar dambana aan u noqonayn. Arrinkaas baan inagu kalifay, maasha Allah.
Haye, adigana?
Haa, intaas ninku soo maray hadalkiisu waxa weeye buu ku wada kooban yahay. Tiradiisa hadalka iyo tayadiisa kale looma baahna, hadalka dantaa laga raaca. Inta uu ka hadlay baa muhiimadda ah. Annagu ninkaa la haysto oo Galmudug lagu haysto oo afarta beri la haysto oo marra dhaqaalaha la leeyahay waa loo haystaa, marra baabuur baa loo haystaa, oo inuu nool yahay iyo inuu dhintay aanaa kala aqoon awgeedaan xabadaha u ridnay in tolka iyo dadkii ehelka iyo wixii wax qabanahaya ay soo baxaan.
Sidoo kale, mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Goldogob oo saakay laga fiiqay gaadhigiisa bensolka amaba muraayada madow ayaa waxa uu isaguna nooga warbixiyey balqaabka looga fujiyey bensolka iyo sida uu ula shaqeynayo ciidanka booliiska magaalada Goldogob.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maamulka iyo dawladda, waana ku qanacsanahay amniga oo la saxayo, bulshadii oo amnigoodii la sugayo, gaarigii oo beersoolkii laga fiiqay oo askartu ciidanku ay ka fiiqeen.
Waa gartay.
Oo aniguna aan markii hore waa ka xumaaday, laakiin markii dambe aan ku farxay xagga amniga. Aad iyo aad baan ula shaqaynayaa maamulka iyo amniga, askarta amniga.
Si kastaba ha ahaatee, shaqadani ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ciidanka booliiska magaalada Goldogob uu kusoo rogay bandow laga bilaabo 3da saac ee habeennimo, islamarkaana ay qabtaan qofkii lagu dhex arka magaalada. Oo Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.